Asawmu fi sayf, kulayl dhulku markuu yahay soonka iyaka u macaanaa. Shalay toole iyo laba cishaan iminka Hargeysaan unila joogaa, maanta la saddex. Maanta dhulku waaba yar fiican yahee, laakiin labadan cishe hore u yar kululaa. Laakiin annagu markaan Jabuuti ka imano, Hargeysa kulaylkeegu annaga wuxuu noo xisaaban yahay qabow. Dharee Hargeysa waxaa dhaha dhulku waa kulayl maanta. Markaasaan ku war kulayl maahine, kulayl ininku maad arkin, Ilaahay ka magan gala kulayl. Kulayl Jabuuti buu yaallaa iyo Boosaaso iyo Berbere. 32 buu ahaa ama 34 meelahaas. Halkan markuu 34, 36 uu yahay, Jabuuti waa 46. Halkan markuu ininka cagacagaynaya 30, Jabuuti waa 40 ama dhowr iyo afartan buu cagacagaynaya. Halkan markuu 37 gaadho, Jabuuti wuxuu gaadhaa 49 buu gaadhaa. Haddana waa la soomaa. Ninkaas caabidka zaahidka ahaa ee taabiciguna waxa uu leeyahay, maanta hadday naftu iga baxdo laba camal oo iga go'ay baan dib dambe u arkayn. Labadaa dartood baan la ooyayaa. Waa labadee? Kulaylka aan xagaaga aan soomi jiray, assoomu fi sayf, iyo jiilaalka dhaxantu markay jirto salaata leylkaan u kici jireen tukan jireen baan dib dambe u arkayn buu yidhi. Raggaas wakhtigay garteen qiimihiisa, deedna way ka faa'iidaysteen. Thaabit Albunaani raximahullah talmiid wuxuu ahaa Anas bnu Malik. Anas ibnu Malik baa ku odhan jiray, Duwayba daabad yar baa tahay buu ku odhan jiray Thaabitow, hadduu Nebi Maxamed ku arki lahaana wallaahi waa ku jeclaan lahaa buu ku yidhi. Edebtiisa iyo waraciisa iyo taqwadiisa iyo cibaada badnidiisa iyo fahmigiisa iyo siduu cilmiga uga reebaya saxaabada markuu arkay, wallaahi hadduu Nebi Maxamed ku arki lahaa waa ku jeclaan lahaa buu ku yidhi. Maalintuu Thaabit Albunaani uu dhiman doono ayaa inankiisibaa dul yimiday, deedna markaasuu u laqina tawxiidkii. See loogu laqinaa qofku markuu dhimanayo? Dheh la odhan maayo, waa lagu dul dhawaaqa laa ilaaha ila Allah, waa la maqashiinaya markaas suu markaa kaaga daba yidhahdo. Innaga zamankeennan nin sheekhaa yidhi, dhakhtarrada zamankan Ilaahay ka barya inaad ku dhimataan buu yidhi. Hee, tawxiidkaad moodaaba in lagala dagaalamaya buu yidhi. Waayo mar alle markuu qofku ay arkaan inuu sankaraad u yahay, halkanay wax ka gelinayaan oo halkanay ka daloolinayaan oo sankay wax ka gelinayaan, halkanay wax ka gelinayaan, ilaa halkaas xagan kale wax kaga dhaadhicinayaan, labadanay ka daloolinayaan. Xaguu tawxiid ba ka haleeli? Qasabadaa wada gashane. Nin baa yidhi, Ilaahay ka magan galay buu, dhakhtarrada zamanka inaad ku dhimataan ka alla barya buu yidhi. Waa aafo, waa cuquuba buu yidhi. Runtii Thaabit Albunaani isaga oo sankaraadkiiyo inankiisu la dul yimiduu ku yidhi laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Saasuu eegay, aabbo inankaygiiyow, wardigaygii aan akhrisan jiray ayaan ku mashquulsanahe, hayga mashquulin buu ka yidhi. Yani qur-aankii raatibka aanu lahaa maalin walba inaan akhristo, noloshoodaa tartiibsaneed iyaka maalin walba qur-aanka inbay ka akhrisanayeen. Afartii cishee mar khatimayeen, qaar saddexdii cishee mar khatimayeen. Marka wardigaygii aan akhrin jiray ee maalinlaha ahaa baan ku mashquulsanahee, hayga mashquulin buu ku yidhi. Isagoo qur-aankiisii akhrisanaya naftu way ka dhacday baa la yidhi. Kullu mar'in yubcathu calaa maa maata calayhi. Qof kastana maalinkii uu dhimanayay wixii uu ku dul dhintay ayuu qiyaamaha la soo bixi doonaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Hadduu qur-aan akhrinayey, isagoo qur-aanka akhrinayay buu soo baxayaa. Hadduu sujuudsanaa markay naftu ay ka baxday, isagoo sujuudsan buu soo baxayaa. Hadduu dikri samaynayey, isagoo laa ilaaha ila Allah buu soo baxayaa. Hadduu jihaad ku dhintay, isagoo dhiiggii uu ka daadanayo, dhiiggii weliba uu qoyan yahay ayuu soo bixi doonaa. Nin walba waxa uu ku dhintay markuu dhimanayey ayuu qiyaamaha la soo baxayaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Maxaan markaa maanta la dhimanaynaa inagu? Insha Allah laa ilaha illa baan la dhimanaynaa. War insha Allah dhahda, maxaan la dhimanaynaa? Laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Akthiruu min qowli laa ilaaha ila Allah, waa kii nebigu yidhi, akthiruu, warbadiya.
Jadiduu iimaanakum, iimaankiinna jadiidiya. Markaa bay saxaabadu yidhahdeen, yaa rasuul Allah, iimaanka sidee loo jadiidinayaa? Markaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, akharuu min qowli laa ilaaha ila Allah. Hadalka qowlka laa ilaaha ila Allah badiyo ku celceliya buu rasuulku yidhi.